Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Team Sunny Deol. Taageerayaasha Sunny Deol, war farxad leh ayaan u hayaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, share gareeya. Haddii Hindi aad tihiin iyo haddii Soomaali aad tihiin, meel dheer gaarsiiya. Haddaba team Hindi waaye marka sheekada dadka aan u hayo, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Salman Khan, waxaan ognahay inuu soo saaro uu ka yahay ninka lagu magacaabayo Aamir Khan. Saaxiibayaal, Aamir Khanna waa taqaaniin, fanka Bollywoodka marba dhinac ayuu ujeedaa. Waa ninkii maalin dhaweed dhahay filimkiisa Sitare Zameen Par OTT-ga lama saarayo, markii dambena ka dhameeyey, laakiin markii dambe soo saaray. Ugu yaraan 6 bilood kadib ayuu OTT-ga uu soo saaray. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, Aamir Khan, taageerayaasha Sunny Deol wuxuu uga bishaareeyey tigidhka, tigidh goosashada, qiimaha tigidhka inuu $100 uu ka hoos mari, 100 crore ayaa dhihina, 100 rubi in uu ka hoos mari doono ayuu u sheegay taageerayaasha Sunny Deol, saaxiibayaal, iyo dhammaanba guud ahaan Hindiya. Sababta taas oo uu leeyahay 100 rubi tigidhka uga hoos marinayana wax kale maahane, filimkan Bakistan iyo Hindiya dagaalkooda ka sheekeymaayo. Bakistan iyo Hindiya markay kala go-ayeen, kala go-oodii dadkii labada dhinac kala aad, Hinduugii Bakistan raacay iyo Bakistan kuwii Muslimiinka ahaa oo Bakistan oo Hindiya soo aada xaggooda oo la kala weecinayo, labada dhinac la kala geenayo, waa oo Sunny Deol oo hogaanka uu hayay, ninka lagu magacaabayo Abhimanyu Singh uuba matalaya ninka waxaasoo ummad ah isku kiciyay ee laayo ku matalaya waayo. Sidaa darteed marka dagaal Bakistan iyo Hindiya u dhexeeya filimka Badwara 1947 ma ahan. Sidaa darteed marka si dadka filimka loo soo jiido, qiimaha waa in hoos loo dhigaa. Qiimaha hoos waa loo dhigi jiray oo waxaa la dhihi jiray laba tigid iibso, hal tigid qaado, ama hal tigid iibso, hal tigid free ku qaadaa la dhihi jiray. Laakiin ninkii lagu magacaabayo Aamir Khan wuxuu keenay sheeko ah 100 rubiba tigidka in aan ka yareeyo ayaan rabaa ayuu dhahay. Sidaa darteed waa inaad isku diyaarisaan ayuu yidhi daawashada filimka Badwara Lahore Badwara 1947. Isku diyaariya ayuu yahay, 100 rubi ayuu tigidka ka hoos mari doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo ayuu taagaya ninka lagu magacaabo Aamir Khan. Marka taageerayaasha Sunny Deol warkaas farxadda leh ayaan u hayay, saaxiibayaal. Agoostana ma dheere, waa ay dhowdahay, waana gaari doonaa. Wax yar, bil iyo labadaba beri wax saasa ayaa ka dhima, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Maysaa, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, quruxleyda indhaha buluca leh oo kasoo jeeda dhankaas iyo Karnataka. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Maysaa jadwal muhiim ah ayay soo gabagabaysay gabadhan, saaxiibayaal. Weliba jadwal aad khatar u ah ayay soo gabagabaysay. Warbixinada reer Koonfur Hindiya waxay sheegayaan filimka Maysaa waxaa lasoo gabagabeeyey muuqaal aan inaba aan caadihayn oo ku kooban badda hoosteeda ama badda gunteeda hoose. Muuqaal ku kooban ayaa lasoo gabagabeeyey ayaa laleeyahay, oo Rashmika Mandanna weliba muddo ee tababar u qaadanaysay. Jadwalkaasi aan inaba aan caadihayn ayaa loo soo gabagabeeyey. Dhammaanba shirkadaha ee reer Koonfur Hindiya waa ay soo qaadanayaan. Sababta loo soo qaadanayana wax kale ma ahane, gabadhan waxaa laleeyahay khatar ayay u bareertay, sababtoo ah iyadoo dumar ah ayay intay haanta gaaska qaadatay, dusha sare ku xiratay, ayay qeybta hoose gunta badda ay tagtay ayaa la leeyahay. Halkaas ayaana micnaha ay kusoo qustay. Jadwal muhiimana halkaas ayaa looga soo duubay ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Gabadhan marka waxaa laleeyahay tirisho fantastic ah ayay kusoo baxday oo aanan shaqadeedaba aanan ka cabsanin. Filimkan Maysaa hadda intiisa badan waa lasoo gabagabeeyey. Jadwalka Rashmika Mandanna gebi ahaanba waa lasoo gabagabeeyey. Warbixinaduna waxay sheegayaan dhowaan release date-ada coming soon ayay dheheen. Waqti dhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawanaya filimkan lagu magacaabayo Maysaa, oo Rashmika Mandanna ay ku matalayso gabar halyeeyad ah ayay ku matalay ayaa la leeyahay, oo aadna loo baadigoobayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Mammootty. Mammootty inaba caadi ma aha. Waxaa waaye ninkan update waaye. Mammootty maalinba maalinta ka dambeyso filim ayuu ku dhawaaqaa. Hadda ugu dambeyntii filimkiisa xiga ayuu ku dhawaaqa, saaxiibayaal. Filimkana waxaa director ka ah Nitish Sahadev nin la dhahayo ayaa directorka. Waxaa kaaga sii daran, shirkadiisa Mammootty Company Production ayaana filimkan soo saare ka ah, waana filimkii sagaalaad oo xiriir ah oo kambanigan oo soo saare uu ka yahay Mammootty uu iska leeyahay. Mammoottyna sidaan wada ognahay, filimkii hadda ugu dambeeyey, waxaad ii sheegtay, filimkiisa hadda ugu dambeeyey hadda lagu magacaabayo Patriot oo Mohanlal oo kula jira tiyaatarada, wuxuu ka noqday filim flop ah ayuu ka noqday, halka Mohanlal Drishyam 3 intuu la imaada blockbuster ka dhigay. Mammoottyna waxaa laga rabaa filim kale inuu la imaado, saaxiibayaal, si uu tiyaatarada dib ugu soo laabto. Hadda warbixinadu waxay sheegayaan marka filimkan ayuu hadda oo ku dhawaaqa maantay. Sidoo kale filimkana waxaana qoray ama ratingkiisa iskale.
Anurag iyo Nitish Sahdev, director iyo qoraa ayaa sheekadooda iskale, saaxiibayaal. Dhowaan ayaana duubistiisa ay bilaaban doontaa. Haddana waxawaaye muuqaalkii waana lagu hadda ayaaba lagu dhawaaqa filimka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo wiilka lagu magacaabayo Shreyas Talpade filimkiisii ugu horreeyay ee reer Koonfur Hindiya uu noqonayay ayuu wuxuu kasoo bandhigay, saaxiib, ama filim Hindi ah oo atirishadii ugu horreysay reer Koonfur Hindiya uu la wado ayaa hadda waxaa laga soo bandhigay first look ama kaartada dhammaystiran. Filimkan magaciisa waxaa la dhahaa The India History ayaa la dhahaa, sheeko Hindi ah oo ku saabsan oo arrimo oo qof dadka la dhibaateynayo iyo waxyaabahaas arrimaha maxkamadaha kiisas ku saabsan ayuu ku socdaa, saaxiib yaal. Kajal Aggarwal iyo Shreyas Talpade ayaa isla wada, waana filimkiisii ugu dhibka badnaa sidoo asaga afkiisa ka cadeeyay Shreyas Talpade oo sameeyey. Shreyas Talpade waxaa lagu yaqaanaa filimo shactara ah, madadaalo dhammaystiran, filimada noocaasa ayuu sameeyaa. Laakiin wuxuu leeyahay filimkan maadaama ay tahay sheeko dhab ah oo waaqici ah ee dhacdo, aad ayay igu adkaatay ayuu leeyahay in aan iska dhigo qof si dhab ah u jilaayo, sababtoo ah waxaan u bartay, uu yidhi, filmadii shactarada ahaa ayaan u bartay. Marka wuxuu dhahay filimkan in aan jilo waxay igu qaadatay, uu yidhi, halkii siinba waxay igu qaadatay 2 maalmood in aan duubo ayay igu qaadatay, yidhi, oo aan kusoo celceliyo oo weliba micnaha si khushuuc ah aan u duubo. Ugu dambeyntii marka hadda xaaladiisu waa i degta, filimka waa lasoo gabagabeeyey bishaan, waxaana lagu dhawaaqay bishan Juulaay filimka in la daawanayo. 24-ka Juulaay ayaana filimka bishan gudaheeda 24-keeda ayaa la daawan doonaa. Kajal ayaana dib ugu soo laaban doonto dhanka tiyaatarada iyadoo awood badan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Kamaal Xasan ahaay, ninkii Kamaal Xasan lagu magacaabayo, filimada asaga oo hogaamiyaha uu ka yahay wuxuu ka hormarinaya filimada oo soo saaraha uu ka yahay, saaxiibayaal. Ninkan lagu magacaabayo filimkii Thug Life tiyaatarada markuu ka burburayay ayuu wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa 237aad oo wiilasha lagu magacaabo mataanaha Ambariful lagu magacaabo oo filimada stuntmanka u sameeyo, directorada noocaasi ayaa filimkan directorka ah, saaxiibayaal. Shirkadiisa Raaj Kamal Films ayaana soo saare ka ah. Haddaba filimkan maxaa ku dhaca? Waa filimkan waxaa ku dhaca wax ay tahay wax kale ma ahane, directorada iyo qolyaha editingka ee filimkan editing gareyn lahay ayaa wadamada ee UK waxay u aadeen ayaa layidhi seminar ah, seminar ay kusoo baranayaan lagulahaa ama ee seminar ay waxay uga qayb galeen ay kusoo ogaanayaan aaladda CG da iyo AI-da ayay seminar ugu qayb galayaan wadamada Yurub muddo 6 bilood ah. Sidaa darteed kulahaa marka filimka lagu magacaabo 237 dib ayaa loo dhigay. Mar walba oo tiimkaas ee UK ay ku daahaan oo seminaarkaas ay ku daahaan, filimkan dib ayuu u dhaca ayaa laleeyahay. Seminaarka directorka, editingka, ninka sawirqaadaha, waxaasoo dhan ayaa xagga jiro, waxaana fangareynayo Kamaal Xasan ayaa fangareynaya. Kamaal Xasan wuxuu u baahan yahay filim uu kusoo laabto, saaxiibayaal, maadaama filimadiisii ugu dambeeyay tiyaatarada eber ay ka noqonayeen, sida filimka Indian 2, filimkii Thug Life, gebi ahaanba eber ay ka noqdeen tiyaatarada. Hadeertaana ee filim kale oo soo saara uu ka yahay ayuu inta badan filimada soo saaraha oo keliya ayaa u guuleystay Kamaal Xasan oo asaga oo soo saaray, laakiin filimada asaga oo atooraha uu ka yahay way ka halaabayeen. Hadda marka wuxuu rabaa inuu filim dambe uusan ka halaabin. Hadda wuxuu kusoo laaban doonaa filimkiisa ee multi starka Rajinikanth oo lawada oo sanadka dambe duubis lagu bilaabi doono, laakiin kan xilliga la bilaabayo ilaa iyo hadda lama cadeynin. Kamaal Xasan filimkiisa 237aad cadeen rasmi ah looma hayo xilliga la bilaabayo, saaxiibayaal. Tiimka ayaaba waxay aadeen ayaa lagu leeyahay dhankaas iyo UK, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Chiranjeevi waa 70 jir, waa 70 jir aan inaba aan caadiyahin. Annaga 70 jiradeena biyo qabow oo baraf ah haddii lagu rido waaba qarqarayaanba. Ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi, saaxiibayaal, waxaa laga soo update gareeyey filimkiisa 158aad oo Bobby Kolli uu directorka uu ka yahay ayaa warbixino nadiif ah ay kasoo baxeen, saaxiibayaal. Waxaana lagu sheegay oo wararka ugu dambeeye ah jadwal xasaasi ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaadana ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi oo duubista filimka 158aad ah. Sidoo kale shaqada filimkan waa laba jibaaray, 12 saacadood, waa maalin dhammaystiran waaye. 12 saacadood oo dhammaystiran, 12-ka subaxnimo soo galaa, 12-ka kale ayuu ugu baxaa, saaxiibayaal, ee shaqada. Sidaa darteed waa qoraxda markay soo baxdo iyo qoraxda markay u dhacdo ayuu uga baxaa. Atoorayaasha levelkiisa waxaa lagu yaqaanaa 5 saacadood, 6 saacadood ee duubaya. Waxay ku leeyihin anaga odayaalaan nahane, naga qaleyna, inta kale beriyaan duubaynaa. Laakiin Chiranjeevi waxaa la leeyahay wuxuu maanka ku hayaa filimkiisii Waltair Veerayya ayaa duubista ku daahday markii Bobby Kolli oo duubista wada 2023-dii. Sidaa darteed marka Chiranjeevi iyo Bobby Kolli waxay ku ballameen in aan filimkan duubistiisa aan la daahinin, feestada sakaratiya filimkan la saaro, Chiranjeevi marka waxaa la go-aanka adaa iskale. Chiranjeevina wuxuu yidhi, 12 saacadood wax ka badan maa iga rabtaa? Maya, 12 saacadood maaba heesaa allahaa. Bobby Kolli wuxuu yidhi, 12 saacadood haddaa isiisid waaba kaaga mahad celinaa, ayuu yidhi Bobby Kolli. Chiranjeevi marka 12 saacadood oo u jaray filimka, saaxiibayaal. Shaqada filimkana si aan inaba aan caadihan ayuu u duubay. Hadeertaana wuxuu soo gabagabeeyey ayaa layidhi jadwal biyo dhexdiisa, biyo inta lagu furay, jadwal biyo inta lagu furay action dagaal ah oo ku sameynayo ayuu soo gabagabeeyey hadda, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi. Taasina waxay caddeen u tahay marka 12 saacadood inuu duubo asagoo 70 jir ah. Filimkan waxaa sida saxda ah loo gey doonaa ayaa laleeyahay taariikhda Sankranti in uusan ka baaqan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimka lagu magacaabayo Satluj oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaaba Diljit Dosanjh oo maalin dhaweed af Soomaaligiisa aan daawanay, OTT-ga lasoo geliyay, laga bixiyey 4 sano ka horna tiyaatarada loo diiday, faafreebka qolada faafreebka u diideen. Hadda dhankaas iyo Punjab banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacayo ayaa laleeyahay oo looga soo horjeedo filimka Satluj in tiyaatarada la saaro ama OTT-ga la geeyo. Dad kasoo horjeedo ayaa ku banaanbaxaya oo u baahan filimka in ay daawadaan, waxa filimka ku jiran ay arkaan, sababta oo ah dadkan reer Punjab haddii filimkan loo shido, Delhi, Rajasthan, Haryana, Jammu, Kashmir, dhulkaasoo dhan waxaa isqabsanaya dagaal iyo foodo ayaa isqabsanaya, sababtoo ah filimkan sir qisada sir dhacday ama qiso dhacday 1995-tii ayuu ka sheekeynaa, oo weliba qiso aanan waxba laga jarin, muuqaal aan waxba laga jarin, qisada sidii saxda ahayd u dhacday ayuu Jaswant Singh ninkii qisada ee ku dhacday oo weliba la waayey ayuu ku socdaa filimkan. Sidaa darteed marka goboladaasoo idil waxaa laleeyahay banaanbaxyo ayaa ka bilowday goosgoos ah oo la leeyahay dowladda Hindiya waa inay aqbashaa filimka Satluj in tiyaatarka la saaro ayadoo la faaf reebin. Nuxurka filimka ku jiro in aan aragno ayaan u baahanaa, ayay leeyihiin. Reer waqooyiga Hindiya waa soo jeesteen marka, waxay leeyihiin, war annaga filimkeena annaga inaan daawanaa rabnaaye. Weliba waxay dheheen magaca Satluj xataa ha laga bedelo, 95 Punjab ha lagu soo celiyey magaciisa saxda, inaan daawano ayaa rabnaa. Marka dowladda Hindiya iyo shacabkaas banaanbaxaya waxay kala helaan ayay leeyihiin, laakiin filimkan Satluj haddii uu taageero noocaas oo helo, waxaa macquula xataa almiina in dhanka OTT-ga la geeyo xataa waa laga yaabaa oo aana tiyaatarada la saarin. Marka tiyaatarada maba iskugu fasixi karaan, waayo tiyaatarada haddii la iskugu fasaxo gudaha Hindiya waaye, dhanka OTT-ga inay geeyaan ayaaba macquula ayaa laleeyahay, oo xaggaas inuu ku nabadgalo ayaa laga yaabaa filimka, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.